Nabad, nidaam iyo sharcaa jira, waana naas irmaano nin kastaaba caanaha ka nuugaya dhinace aanu noqona maanta inakee ninkaygo.
Ya, ha soo laabo, soo
Iga daa ciyaarta, iga daa ciyaarta, inakee.
Soo laabo adiga, soo laabo. Dhegeysta balana markayga. Anigu horta qurba joogayaana, nin qaxootiyaana, qabow barafahana. Mar haddaan qadeeyo, qaata fuuristaamaha, cayrtana qiyaamo, section 8 lai qoro. Qancayo musquude, iimaanka qajaha tegey. Ee qumane walaalay, waddankeen qarribayo, qarinayo ma taalle, ee aan wada qaxweyne, qolka noo hagaajiyo, naga jooji qeylada, dacwada afkaada.
Qolka noo hagaaji. Adiga qaleed ka furan qol ku hagaajiya. Waryaa, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hadda laga bilaabo ani adiga wax isugu kaaya jira malahan. Tolkay baan u yeeranaya, tolkaa u yeer, waa kala baxayna, kala bax, kitaabkaa qaba. Bye.
Tolka nugu yeer, waa tolkeede. Tolka ma lehe, anaa tolkeeda.
Bay nagu waalay. Wallaahi baan biyo laga cabin iyadoon qabiilkayga la dharjin. Ya. Waxay ku leeyihiin dowlad. Ya. Waa in horta qabiilkaygu noolaadaa, qabiilkaygaa dowladda, wax aan qabiilkayga ahayn oo dowladda meeshaan kama jiraan. Haa, dowlad bay ku leeyihiin. Ma garanaysaa? Halo. Haa, may maqlaysaa? Waxaan kula hadlayaa waa ninkii afballaar ahaa, qabiildoodaana lagu baxshay. Waxaan kuu sheegayaa, nin yahow, waa shirnay maanta, beeshii oo dhan waa shirnay. Rasaas baan idiin soo dhiibaynaa. Waxaan samaynaynaa min $1000 baa qofkii lagu qoray. Rasaastii dabajeex beekaan baa idiin imaanaya. Dadka iska dhacsha, gargarkaa laydinka reebi, iska dhacsha dadka. Hay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maya, waxaan la hadlayay.
Aniga ii gariira sida naa kale waa maxay? Dhegeyso. Maxaa kala dhegeyso? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Xagee uu ka soo baxa wuxuu?
Maxaa qaldan?
Wareer.
Haa.
Mid baa xoogaa Soomaaliya cidda carrada wareer baa ka jira. Ya, raalli ahow. Ii waran, ma dowlad baa? War dowlad. Ii waran.
Soo ma ogid dalkii Soomaaliya inay dowlad ka dhacday, dadkii uu heshiiyey, dalkii uu dhismay, miyaad ogeyn? Waa maxay taleefankii balaayadaad ku jirto?
Waxaad sheegayso waxba kama jiraan. Garanaysaa?
Haye.
Dowladdaad sheegaysa anugu maba aqaanayn, dhiwankii baa dhashay. Wax dowlad la yiraahdo ma garanayo, ma garanayo. Ma garanaysaa? Aniga waxaa weeye askari meel lagu xirhayo ma arag, boolis ma arag, military ma arag, madaxweyne ma arag, 91kii baa dhashay. Qabiilkaygaa madax u ah, qabiildoodaa la yiraahda. Ma garanaysaa? Waa dusan tahay, qabiilkayga soo
Dhegeyso, dhegeyso, tuubo la furaata aniga ii daldalmin, dhegeyso. 91kii wixii i dhimanayay maxaad u raaci weyso sakhiirayay? Dib unbaad noo kordhisay 91kii, aniguna 90gii baan dhashay. Dowlad iyo dastuurna waan arkay, maxaa yeelay dalkan baan joogaaye. Maxaa kuu diiday dadka inaad kala qabato? Reedi waxa weeye waxbaan soo diray, iimaankaada kaa qaad, ruux muxuu ahaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Anigay dhegeyso.
Su'aal baan ku weydiinaya, ku dhegeysan maayo, dhagaa.
Gooxee.
Waxaan ku idhi, su'aal baan ku weydiinayaa, si fiican u dhegeyso, iga jawaab.
Hadal.
Adiga qabiilkaaga buundo ma dhisi karaa?
Muxuu buundada ku falayaa qabiilkaygu? Maya, maya, ma dhisi karo.
Waxaan ku weydiiyey, qabiilkaaga jaamacado iyo isbitaallo iyo baasaboor la qadariyo oo qaranka istaantiisa ay ku taallo adduunka lagu safro, adigu qabiilkaaga ma gaari karaa?
Buundo qabiilkaygu ma dhisi karo, waa la ogyahay, danta ka hadal.
War buundo kuguma dhihine, isbitaallo iyo ii sheegeeto, ruux muxuu ahaa?
Ma dhisi karo, haa.
Cirbado qaldan baa lagu soo siiyey saaka.
Maya, buundo iyo jaamacad midna ma dhisi karo.
Waxaan ku weydiiyey, adigu qabiilkaaga qaran ma mateli karaa?
Maya.
Baahiya aad ku haysaa, maxaad ku dooratay qabiil?
I dhegeyso.
Haye.
Saddex su'aalood baan ku weydiinaya.
Haye.
Iiga jawaab haddaad nin aqoon lahayd. Dowlad, dowlad, dowlad baa leedahay. Su'aalaad ku weydiinaya.
Ilaa ii fududay. Haye.
Su'aasha koowaad ku weydiinaya.
Haa.
Waxay
Si fiican.
Horta aniga yaa i dhalay? Ma aniga horta yaa i dhalay? Ma qabiil baa i dhalay mise dowlad baa i dhashay?
Aan kaaga jawaabo.
Iiga jawaab.
Balaayo ku dhashay. Qabiilna kuma dhalin, dowladna kuma dhalin, hooyada iyo aabbaha baa iska ka dhalay, balaayo ku dhashay.
Baryaha kale waa hunadi. Horta waa ogaa hooyada iyo aabbahay waa i dhaleen, laakiin.
Hooyadii aabbahay soo qabiil ma dhalin mise dowlad baa dhashay? Anigu waxaan rabaa wixii dhalay inaan u doodo, u dagaalamo. Dowlad baa i dhashay.
Hooyada iyo aabaha baa ku dhalay. Hooyada iyo aabahana hooyadood iyo aabahood baa dhalay.
Waayahay.
Wixii dhalay baa sii dhalay, markaasay is dhaleen, markaasay kala dhaleen, markaasay is wada dhaleen.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Si fiican.
Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Ku soco.
Horta wiil iyo wiil balaayo ahaa oo hunanti ah.
Haye. Haye, alla yaa cizak.
Ma garanaysaa?
Ah.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay
Si fiican.
Adigu waxaad tahay nin aqoon-yahan.
Si fiican, markaasaa imaa.
Oo wax bartay.
Haye.
Run ahaantiina dowladnimaa kaa iftiimaysa.
Alla run badan, haye.
Aniguna waxaan ahaa nin jaahil oo waxna aan qorin, waxna akrin.
Haye, beenta baada sheegintaa.
Sidee baan isku fahmaynaa? Ilaa Meles Zenawi waa dhintay oo Meles Zenawi waa noo garqaadi jiray, waana baktiyey Meles Zenawi. Yaa noo garqaadaya?
Xilli mugdiyaha la joogaa, reer aakhiraadka afaarahooda ka bax, isan lagu soo kicin. Midda kale, aniga adigu jaahil baa tahay weynaade horta.
Nacam.
Jaahilkii ugu weynaa. Aniguna waxaana aqoon-yahan.
Waa ogey.
Waxaana dhexdhexaadinaya aniga adiga oo xiriir noo sameynahayo waa dastuurka iyo sharciga.
Dastuurka iyo sharcigaa noo kala garnaqahay.
Si fiican.
Warigaa waa honadi, waxbuu yaqaan.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Waxaan kuu sheegaya, su-aal kalaa ku weydiinaya.
Haye.
Waadiga dowladda leh, waadiga dowladda ka sheekaynhaye, kollay dowladdaa ku soo dirsatay. Anigu waxna ma qoro, waxna ma akriyo, jigana waa rabaa, ma garan? Qabiilkayguna hadda waxbay ii ogol yihiin. Marka dowladdu maxay i siinaysaa? Ilaa anigu waxna ma qoro, waxna ma akriye, maxay ii ogosha?
Dowladdu waxay kuu ogoshaan kuu sheegayaa.
Ii sheeg.
Nabad iyo nolol intaba Ilaah baa bixisha, laakiin dowladda way ku ballan qaadaysaa inaad hurdadaada ku jiifato cidna allow. Hadda waxaad waa sogna maliiladuu taagan yahay ilaa waxaad soo qastaad ogtahay. Dowladda waxbarasho, ilaa jaahil baa tahay, iskuul ba inay kuu dirtay kule dadka dhinaca ka raaconooda waxbaro.
Waa ka weynaada waxbarasho.
Hadda waxay leeyihiin 1991 baa dhashay, madaadii Maraykan baa dhalay, hadda ii sheegaysa warigasaniyo. Dowladda waxay kuu qabanaysaa waxbarasho, kaar caafimaad baa lagu siinaya, waakaas adigu googo'ay kii Maraykanka ka weynaatay, ma garat? Marka dowladda iska taageer.
Waxaan kuu sheegayaa horta adigoo kale, Yuhuuddu waxay tidhaahdaa mahadman adaban likoran diwaa. Iikaa sug, iikaa aan hadalkaygaa dhamaystira. Waxaa la yidhi qofkaan dantiisa aqoon mara duuga horteed buu dhammaadaa, ma garanaysaa? Meeshaan qabiilkaygaa dowlad ka ah, dowlad kalena ma jirto. Dowladda dowladda kale lagama saaro. Waxaase kuu sheegayaa, anugu qaran waa dhib ah, qabiil baan u doodaa, qoryaha dadka laaya iyo qaraxa waaridi aqa, qur-aanka iyo diinta iyo qaneecana layma barin, salaadiina waa ka qaba.
Iimaanka Alla kaa qaad, kaa qaad, waxaan la sheekaysana.
Inaan qalimaysto oo xaaraan ku quraacda iyo qas iyo orod baan rabaa.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Markay dhiiqdoo dhacdana dagaal ma qaboojiyo, maslaxa uma qoordayee, qurgooyaan dhigahay.
Qoorta Alle kaa guud.
Saqiirkaan qalanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dhiig baan ku quraacan jiray.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Markaan qoladii xumay qac iyo baaruud ku xiro, ilaan qaran lama arkee, qabiilkaygaa i jecel, magtoy kala qaada iyo qaaraanka iga baxsha, asaas nina ima xiro. Markaan qooqoo kibrana qofkaan doonaan dilaa. Maxaa dowladdaad sheegaysaa taa? Marka anigu qabiilkaygu way difaacayaan.
Wargagaysu khalalaasyadii shalay, qiiqii baxaayey, qaraxii dhacayey, qoloqolo uduunkii, qoryihii la boobay iyo markuu qoysba qoys cunay, ilmihii la qalayay, dumarka qeylinayay iyo qurbaha maanta joognaba qabiil baa u aabbaa. Qof waliba ayaanbuu wale qururucleeyaa, nafta ay qalaysaa maalinta qiyaamaha, qoraxduna qamuush tahay, qubanaya dhidid badan. Qabiil kuuma doodo, qabri kulama gelaya, adoo qaawan weeyaan. Maad soo qashuucdid qarankan dhismaaya, qaybtaada qaadid, qaatumada ha seegin.
Wariyaa, waxaan waa wax dhunsan weeye, waxa waa waabisaya. War aniga waxaa la yidhaahdaa qabiil u doode, qaranka diide, qoriga qaate, qalinka tuure, qabyaalad sheege, qaxooti biile, qashimayste, mana ku doonayo.
Wargagaysu, waxaad tahay qof waalan, qaadirkiina uuntay qiyaamaha hilmaansan, quruxdii dalkeenna iyo qarannimada necib oo qabiilkuna ku weyn yahay.
Qiranaya balaayihi carruurtuu qalqalaya, qisadaad ka hadlaysa qalqal bay igu beertay. Filin cabsi cabsi aad horta ii shidaba. Aniga istaagga aan kula istaagsanahay waa midaan suurasha uga dhididay. Cunug baa soo qalay iyo islaan ordaysaan dhagaha ka jaray iyo ii sheego dameerahan dhici jiray iyo looda agteeda ma soo mari jirin iyo balaayada aad ka hadlayso horta waa mid adigu qusayso. Hadduu Maraykan igu ka arkana aniga naftirkayga anjeela ma fahanti. Marka doomaha noo kala rar, adigoo kaleetana Talyaaniga waxay dhahaan upela mete metala tota Mandela botka maxaa ma taqaanaa?
Walaadha ana dhegeyso, horta dhegeyso. Anigu horta wax ma akriyo, laakiin geesi baa ah. Dadka horta anigu xabadda kama gabado, laakiin afkaa ugu dilaysa. Waxaan kuu sheegaya.
Waxba iima sheegi kartid. Arrin baan kugu socdaa. Gabadhii quman ahayd iyo kii qabay magaciisa muxuu ahaa? Khajimeysta mise Qurbaabi? Arrin baa ka dhex socota. Awal baadan reer dumay aad adigu dhisin, waxaad dumisa maahane. Gar adigu ku soo gashay, balaayay soo gashay, Ilaahayna waa taqaanaaye. Bal iraac.
Oo ma gar baanu gelaynaa?
Gar baan gelaynaa.
Horta dhegeyso, garta waa galaa, dadkana waa u garnaqaa, laakiin dadaan anigu qabiilkooda garanay anigu horta uma garqaado. Ma garata? Horta dhegeyso, horta qabiilkoodaan weydiiyey. Haddaan isku qabiil noqonnaa garta si fiican baan u kala qaadi. Qabiil kale hadday noqdaanna waa isku dirahayaan.
Walaadha dhegeyso, anigu sharafta iga dilin, anaa ku wata. Ninkuna waa qabiilka haddaan kuusii sheegayaa.
Bas.
Namari.
Haye.
Hor soco.
Anaa garta goynahay.
Hor soconay, dhabarkayga kuuma aaminaya, hor soco.
Haddaan goynayaa garta.
Iimaanka iyo
Iida adigu.
Duuduubanayna waa ogtiin dadweyne maaha, waa kala duuduubanayna. Muxuu ii sheegin har iyo habeen waa hurdaa. Awal baanaa isku kakabay, haddana waa kala tuurtuura. Maxaa awal kaas taraya qashinka? Haa, soo gala. Aawayo nimankaan sugaya. Haa, albaabku waa furan yahay, soo gala. Haa, soo gala.
Ilaahu isa balaayo naga raacan. War soo bax, soo war dee guryaha islaam lama fiirfiiriye. Flat screen baad fiirinaysaa, ay soo baxba. Security baa meelaha ku jiray, balse camera waa xiran tahay.
Salaam calaykum.
Waa waree.
Waa waree.
Dhaldhalaaliida, maasha Allah.
Seeta.
War ma Soomaaliya saa ugu soo noqday?
Maasha Allah, lagama hadli karo.
War Ilaahay kheyr nooga dhig. Ahway walaalay, bal ninkii ku qabayna xaajigide?
Horta hadda cidna ima qabteen.
Ayay, oo anagu maxaa meeshan hadda u joognaa haddii wixii mar hore la kala dhameeyey?
Wallaahi waxaan u malaynaa dowladow shareemo dhamaatay aad tigidkeeda wadataa.
Haye.
Wax i qabaaba iska yarbo, in yar baa noo hartay. Caawana waxay idinkugu yeertay inaad noo kala goysiin, waa noo dhammaynaysiin.
Ama dhibaataa jirta?
Soo bax Qurbaawi.
Wareedhe, bal gabadhaada hor istaag, bal ag istaag gabadhaada. Qumanay, qumanay.
Haa.
Horta waxaan kugu ogaa gabar quman oo Soomaaliyeed, oo haddana waxa aan kugu sii jeclahaa waxay tahay dalkeeda iyo dadkeeda daneyso, wadaniyada. Hadday xaalado dhiiqo noqotana, waxaa dee dhakhtariin jiro loo yeeri jiray odayaasheeda.
Waa waxaan kugu yeera waa saas.
Haddii maanta aanan maqal ninkii raggii odayaasha ahaabaa kaxistay bacmadooda bannaanka loo dhigay, horta waa alxamdulilah, waxaa iga kaa muuqda weli dhaqankii iyo soomaalinimadii.
Dowladda waxaa sharafteeda ka weyn, xalaal caleeg.
Sharafteeda ka weyn. Haye, bal maxaa ninkan
Wareedhe maray? Adigu kaalay, ma doqon baa tahay? Maad heleshi? Maxay tahay naagta tartarmaysaa? Miyaad ka baqaysaa? Adigu kaalay, horta dhegeyso, miyaad ka baqaysaa? Ma boolis baa ku haystaa?
War maya, war maya, dhegeyso, gabadha ha hadasho, hadal dadka.
Dhegaysta ee dowladow, horta anaa idin yeertay, waxaana idinkugu yeertay waxgaradnimo iyo tolnimo. Intaan keliga go'aan gaari lahaa inaad xaaladan walaaqan ila indha indhaysaan oo weliba indha maaha noo kala dhamaysaan, witnesska haddana idinkugu wacan.
Bal maxaa dhacay? Noo waran, waan yaabanahay anagu.
Idiin warramay warka hooye. Ma ogad inaan Soomaaliya aaday?
Si fiican.
Soomaaliya markaan aaday aniga dalkii waa og tahay, ilaa markii lasoo cararsa uga cararay dowladaa dhalatay dibaa u noqda magarad sahanaan tegay, cunugiyaan kaxeeyey, cunugii waa kii xanuunsanaay ogey.
Cunuga labada il baa kala dheereed. Waa la socdaa baa amar Ilaahay.
Cunugii waa soo caafimaaday. Waxaan tegay dowlad baan arkay, waddan baa arkay, barwaaqa arkay, waxaan laga soo noqon karin baa arkay. Dagaal ma jiro. Kii xataa saas kuu fiiriya katiinada boo qab.
Waan ogahay, anaaba socday, waan ogahay.
Ninkaanaan u imid, waa ninkii dhammaan rabo inuu mas-uul iga noqdo oo reerka hogaamiyo.
Haye.
Isagii hordaan u imid, waxaa yidhi nakeen dalkii aadni.
Haye.
Wuxuu yidhi naanu cirna uma socdo, dhulna uma socdo.
Oo dalkiibu diidan yahay.
Dalkiibuu diidan yahay. Hadde nin dalkii diiday, aniga muxuu ii sheegay? Waa inaan kala dhamaysano.
Horta quman ay dhegayso.
Ku dhegaysto.
Dadku hore wuxuu u yidhi, nin waxgarada hore wuxuu u yidhi, qof dhiig ka baxaya hadduu ku yimaado ha u garaaban ilaa kii kale inuu dhintay ma ogine.
Waa sax, waaba sidaan.
Marka adigu hadashay, bal ninkaana bal waxa ku jira aan ogaano.
Ka qof, ka qof.
Wareede, adigu ma doqon baa tahay? Maad hadashi oo gabadha iska dhicisi oo nin balaayaa iska dhici.
War ilaa balaaya ku soo dhaxaysatay oo dar kuu gashay. Anigu reerka handhis baa niri maadubinaa leedahay. Waa maxay cabsanaya waxaad ka hadlayso? War dadkaas ku dira walaalaha la
Wareede, dhegayso. Dumarka lama waraystee, ninkaa loo waraystaa. Dhaqankaad ku cayaadhay.
Horta Ingiriisku wuxuu ku maahmaahaa, "Behind every nin xun there is naag xun." Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, nin reer u weyn iyo naag umula see waxba kan xumo sheegaan. Marka horta reerkayga iyo waxaan dhex marin idinkeeda kaga faallado horta waa ugu ceeb, ma garateen? Laakiin mid baa idiin sheegaya. Horta qofkan waa xaaskayga, waa quman. Ayadoo quman bay shalay iga tagtay Soomaaliya aaday, ayadoo qarribna soo laabatay. Waa arrin naxdin la taas. Marka markay soo laabatay waxay taagan tahay Soomaaliya u guurnaa, Maraykan ma u joogaayo. Anna waa ii jeeda wax saa igala waa funjaarka Maraykanka, ma garat brother? Soomaaliya iyo meeshii baahida badneed oo lagu dhimanayo oo dadku isqarxinayo, nimanku madaxa balaayada ku wateen, uma socda aniga brother, ma garat? Marka ilma adeerayaalo ha tagta ayadoo hadday rabtee, cunugaygii aan taxi time ku qaadan jiray hay soo celiso.
Wareede, horta dhegeyso.
War horta dhegeyso. War Maraykan baad joogtaa, cunugii haddii lagaa kaxaystay yaanyuuraha iyo eeyaha iyo inbaa lasoo xariisto oo la rabaayeystaa, taxi ritaanka lagu xaraystaa. Ri kalay noqotana ridaana kuu faa'iido badan oo markii hadhow caddeyn lagu weydiisto waxaa leedahay ridi waan cunay, too late weeye. Marka cunuga ha ka daba wareegini.
Horta dhegeyso.
Aye.
Horta meeshaan balaayaa fadhiisatay. Meeshaan horta waa laba buurood baa la kala fadhiyaa. Gabadhaanu buur halkaas la yidhahday fadhidaa, ninkaan may maqlaysaa? Anigu horta waa inin garqaadahaya, inkastoo aan qabiilkii la garanayn.
Wax khayr lagu hadal.
Ninkaan horta anigu iyeegi. Waxaan horta idiin sheegaya, horta garta waa goynaya, say tahay baan u goynayaa, iga daba hadlinee. Horta odagaagan harabkaa erey aan ku idhaahdo, islaantaada xuntaana erey aan ku idhaahdo. Odagaagan harabkaa erey aan ku idhaahdee, nin Ameerika jooga oo islaantii la dagaalay, stress iyo yaab iyo irkig buu ku jiraa oo aakhiru time jeel buu aadahaya. Ee inta aan askartii albaabkaaga imaan, inta aan askartii albaabkaaga imaan, islaantaas orinaysa Afrikaa lagu waalay afartii dalqadood iyo 400 oo meherka ay u lahayd hadda miiska u saar.
War ileen balaayo.
War soo tuumi, soo tuumi, soo tuumi.
Oo oori aan wax maqlayn, oori aan wax maqlayn asxaan looma sameeye, mid kaleeta aroos.
Yaa aroosaa ka ku falaa.
Ka daba dibdan, haye.
Islaantaada xuntaana erey aan ku idhaaha. Naa Afrikadaad ka hadlayso waa meel oon iyo gaajiya ama soora ku raago, aidis baa dadka laaya. Ee inay aad u dambayso, inay aad u dambayso oy adduunkii ka hareen, waxa aan u arkaa imtixaanka dagaalka iyo education la'aanta arrintaa sababaysa. Arladii waddankeennana ilaa 91-kii iyo iminka saacadda taagan Ugandhiis iyo hoog iyo Amxaara xukuntay, ha ku aakhira seegi. Indhaha salaysma daboolee, 4 bilood gudahood, 4 bilood gudahood inay dowlad iftiintay oo dad aqoona la doortay Ammaankiina hagaagay. Waxa aan ku ogaaday Obama Xamar aaday.
Si fiican, runtaa waa haddaad la haysa.
Odagii Cameron oo Ingiriiska ahaa asna waa baxayaa.
Maasha Allah.
Erdogan Turkigii iyo aabbihii muslimiintana awal buu ka horreeyo iskuullu dhisayaa.
Saasaa ku og.
Asaagiiska harkii hadda halkaa ee asaagiiska harkii Ogastiina Mahiiga asna waa baktiyo inuu aakhire aaday idaacaddaa ka dhegaysta. Ee in adeer qumanay adigaaba u dhashay haddaad aadda dalkii eed ula laaban lahayne odagaa wasaqaa daqadaada isiidhe, daqadayda isiidhe.
Maayadaa dhihi kadhaa waa jeceshahay.
Anaa adigu jecel.
Anaana jeceshahay.
Dal shisheeye ku nool diintiisii gadanaaya waa dameer qada haystoo dooni maayo midkaasa dalqadayda isii.
Maxaa dhabaada?
Deegaankii aan lahaa iyo dalkii baan u socdaa, dowlad baa ka ifteentay, qabiilna waa la duleeye ee dooni maayo wareera, dalqadayda isii, isfududee.
Maxaa ku naagaha Maraykan?
Dalqadayda isii.
Fur. Naa dhegeyso horta. Naa haddaan ku daayo jacayl daacada keeno.
Jacayl.
Baadiyaad ku daqoodee dambi sii kordha mooye dux lagaa heli maaye. Hay dulayna anige dalqadaadi wataas dalkiini hore aad.
Warna sii dalqadeen waaba naqaan waxaasoo kale soo.
Warkeena ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, kaale. Walaalay.
Maxay ugu celini markaas? Ilaahay iga kaxeey.
War waa waray war waa baxay.
Hawada ka cab, hawada, hawada.
Hawada ka cab.
Ka cabtida.
Waxaa kugu dambeeyaan la yaabanahay, gurigaaga waa la dumiyey, ninkan baa oorta kuu raray, wuxuu kuu furi doonaa adaa yaqaana. Maxay maxaa kumaynada?
Nin horta u dumin bato kaa shakiyo adigo ninkaan kaa saxan.
Horta ninkaan waxay rabaa inaan u sheego.
Waad ka shalaayi doontaa, adoo ka shalaayay baan ku tusi doonaa. Taas waa taariikh meesha taala. Adiguna soo maaha bilaayo cirka laga soo tuuray baa taa. Allahna kaa dhaafiyo reero iyo wax daran baa dunida.
Horta imaqa odayga i dhegeyso, horta dhegeyso, annagaa noo egta, dhegeyso. Waxaan kuu sheegaya xaniya cadde alla libaaxsanida. Waxaan kuu sheegaya, nin baa wuxuu yidhi, war dhalmadayska naagood ma lahan dhowrashiya xoode, maraduna hadday dadada iyo dhibicda soo dayso, wixii aad ka dhowrataa waa kuu dhaqaal xun. Ma garanaysaa? Nin kalena wuxuu yidhi, gabar buuran oo buuran oo naasa barakaysan baxda inaan ka jeexaa la ribatime baluugleeya duq miyaa baryaaya indhuhu baa ka caddaaday. Ma garanaysaa?
Sax, naasa waa laga
Horeen dhegeyso, si fiican baad yeeshay. Naagta hadday eex kugu tiraahdo waa la furaa. Maxay kuu sheegaysaa? Alla libaaxsanida irakee muxuu kuu sheegayaa?
Saacadda waa la joogaa. Waxaa la yidhi nin wax shar u ah mid kale khayr u tahay. Ficilku ku fududaaday baan anigu feeraha maysoo daahi jirin. Qofta maxaa ku dhacay?
Alla dowlado igaraa laho waa soo dahay, traffic jam jire.
Maya, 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 for the rest of my life haddaa dhahda isug, xataa anigu anoona ka hadlin baan ku sugayaa.
Alla walaalo fiicanida, maasha Allah. Xagee jirta marka kaas la kulmay?
Waa degdegsantahay qoftaan. Waxaan ku yiri Maya, tareenkii waxaan ku yiri tareen baas baa meelaha maree.
Waa hee. Haa, waxaan mudan aniga iga hadlo.
Maya, maya, see kaaga hadla oo eeg taagan tahay.
Sax waa.
Maalintii dhaweyto
Hee.
oo aad guriga joogno annaga.
Gurige?
Oo arrintii furitaankii.
Haa, hee.
Ma iga hubtaa dib laiskuguma laaban soo maa horta fududaani.
Yaa.
Masiibuu ku tegay.
Ma ninkii baad rabtaa inaad ku celiso?
See kugu celiya? Ilaahay kugu celiya. Ma qabri ma ku gowracinta kugu celin lahaa.
Waa waaba naxay.
Meel lagu laabto maana arage.
Inta markhaatiga ka mar hore.
Meel lagu laabto maana arage. Waxaan ku yidhi hadal aan maalinta kaala xishooday baan rabaa inaan kugu dhaho.
Hadalaad igala xishootay?
Ha, hadal aan maalinta kaala xishooday baan rabaa hadda inaan kugu dhaho.
Oo muxuu noqon karaa? Ku noqo.
Noqoshada walaahi adaa ninka u kulbaan malaynaa noqosho noqosho aad iga badbadisay.
Madaxu iga daali, madaxii uga dhex qaylana, raalli oo haye soo wad.
Odaygaas durkufka waa doofaar xira yeeshay. Hadduu diiday warkaaga, anaa daacadow caashaq kuu daldalaaya. Degdeg waan baxayaaye, duuduuba dharkaagoo aan diyaaradda raacno.
Caanahaas durduraayiyo diinaahiyeenta loodeena iyo geela daafaha taagan aan dambarkiisa maalmo ku dakeena jaceyl dal shisheeye dhibkiisa cawaa noogu dambeysee damacaygana keen.
Alla dowlada makaa dhabaa say u ciyaaraysa weligii jeceyl caawa ka hor ma maqa.
Anigu filimada ya.
Ilaahay jeceylka dalxiis ba afkaaga igu hor walaal nagu ciyaaraysa.
Wallahi ba hadda xagga istaagaan isku gaarag sawirina, laakiin arrinta waa iga dhab baan ku iri.
Ilaahay ka baq.
War dhiiggay dhex martay. Ilaahay haddaan ka baqin waa ana weliga ciyaara kafta ma aragtay.
Alla dowlada u dhegayso.
Haye.
Diidi maayo warkaaga ee odagaas duruf kufaaha dookhayga ku ciyaara oo inakeenan dalkeena aadnay haddaadan dalqad igu siiyey, laakiin haddaad adigu diyaar tahay caawa noogu dambaysa inakeen.
Haddaba aan dhamayno sheekada.
Hadda.
Haddaba aan dhamayno, hadda aan dhamaynaynaa hadda.
Waa waree dowlad.
Haa.
Xitaa kitaabka gadaal gadaal u akhriyaysa.
Haddaba waxa kitaabka ay sheegaysa waa sotantar diyaar baan ahay, anigu waan wada diyaar baan ahay, labada qof hadday diyaar yihiin waa isku diyaaro, waa wada diyaaro yaa.
Hadda niyo yaa xoogaa baa jira 3 bilood iyo ciddadii waxbaa la sugi jiray, maxay tahay? Acuudu billah, hadda la ahayd bashada maanta la ahayd.
May walaal, adigu waad fududaatay guurkii waxaad igula dhaqdhaqaysa waa maxay? Anigu guurka ma hadlayni, anigu dadka aan aadnaan ka hadlaayay waa maxay guurkii waxaad hoosta iga wada?
Ee haddana qof walba meesha ku daran ku hadlayo waxaa isdhahaysa balmaarinimada ka baxay.
Single mother rasuulkeena u duceeyo waa kaasaa naag single mother waa naagtira anigu qaadan maayo waxaanan anigu qalmin oo bartaas bartay.
Iyo ku jeceliyaa waa runta, waa duulayna hadeer.
Haye, salaada ii dhowran, haye, sii socda markaa duuduubo. Horta jaahilkii asoo ordayuu soo gelayaa, asoo ordayuu soo gelayaa.
Salaamu calaykum dawlad.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Iyo warra dawlad.
Bashbash iyo barwaaqo.
Okay waay, okay waay.
Ah, ma fiican taha?
Hahe.
Horta dawladow.
Caafimaad ma joogo meel aad adigu joogtay.
Dawladow, horta iyo garti naag baa kaa raacday, naag baad heshay ya.
Dhegeyso.
Habeenaad baa tahay, wuxuu yidhi habeenaad midkii ah tala kama awoodu yidhi.
War dhegeyso horta.
Naag baad heshay.
Aakhire meeshaad aadayso iyo meesha su-aalaha lagugu weydiinaya, Ilaahay waxaan ka baryaa horta inaan anigu marqaanta la iiga dhigno agtaada la soo istaajin.
War aniga Ilaahay ha dhex gelinay iyo waxaan laayay shaqo kuma lihine.
Haa. Waxbaan kuu hayaa war.
Aniga Ilaahay ha dhex gelin, ka bax.
Naag soo iimanaysid, naag soo meesha igama raaceen garta adiga aad ku ciyaartay.
Haa, gabar baa kaa raacday, gabadhii waa ku rabtaa bay leedahay.
Ahay, anaa ka darane, hadiyad baan kuu wadaa.
Ya.
Hadiyad baan kuu wadaa, hadiyad baan kuu wadaa.
Maana hadiyad ii haysaa?
Hadiyadii ugu sarreysay dadku wada sugaayay baan kuu hayaa baan ku ir.
Weliba mid ducaysan baa tahay. Bal kee hadiyadda, kee ii kee isii.
Oo bal sug adigu hadiyadda walaakaasaa akhriso warqadda, maxaaban anigu kugu sheegi, akhriso warqadda.
Waanta anigu warqad ma akriya, xabaddaa ridaay oo iyo akri, anigu ma akriye. Ikaadi, geesi baan ahaa, hayla yaabin, xabaddaa ridaa laakiin ma akriyo, waa qoraalka iga yimid.
Aan kuu aqriyo waxa ku qoran: Maxamed Faarax oo ku magac dheer Khabiir Udoode.
Nacam, waa aniga weeye magacaas.
Haahey, oo loo magacaabay safiirka u fadhiya arrimaha Soomaaliya dalkan.
Maraykanka miyaa?
Haahey, ninkan waxaa loo magacaabay xilliga xilkaas waxaa loogu magacaabay, waxaan ognahay inuu yahay geesi qoriga ridi yaqaana aan lagu soo xadgudbe
Waa runtood, runtood weeye.
Haahey, aan lagu soo xadgudbi karin. Geesigan wuxuu haystaa bilado aad iyo aad u badan.
Nacam.
Shiishka meesha uu la beegto balaayaa ka iftiinta. Haahey, nin kale oo booskan u qalma ma jiro.
Xaasha, xaasha.
Muqdishona, maxkamadda Muqdisho dhexdeeda ayaa waxaa lagu go'aamiyey ninkii kale waxaa lagu waa waray Soomaaliga anugu iga qaldamay. Bal fiiriya waxa ilaah kuu dhash adeero.
Ma garanaye, iga raalli ahow.
Waxaa warshadda Soomaaliya hadda laga furay loo sameeyey kursi lagu cabiray ninka la ku magac dheer Khamiir Udoode. Nin buuran ku fadhiisan kari maayo, mid ka caateysan warkiisa daa.
Kee warqadda war.
Haddii anigu war fiican baan ku wadaay, afqalana igu dirin. News, big news bay dhahaan gaaladu, Bakistaankana waxay dhahaan.
Warkaan horta warqadda keen, nimcaa ku jirtee.
Nimcaa ku jirto. Anigu horta kaa tegey, maantaan baxayaa.
Reedha waxaa tahay caawi ahlu khayr baa tahay. Yaa waxaan kuu sheegayaa, horta dembi melihi, bal caawa haddaad jigadaanba ii soo xaraysay, caawa xasanaad baad ku hadashay. Waxaan ku weydiinayaa, 40 sanaa usoo dagaalamaya booska, 5000 oo qabiilkayga ah u le'atay. Ma garan? Anigu qabiil awalba ma ribin, waa ka baxa. Ilaahu toobo, ilaahu qabiil waa ka baxa. Yaa Soomaali dhawacaana, Soomaali dhawacaana. Anigu qabiilku maxaa yahay? Awalba qabiilka anigu waa ku dargaarayay, qabiilka waa ku dargaarayay. Anigu jigaan hela, jigaan hela, jigo. Ilaahu qabiilka waa ka baxa, dowlad baan ahaa.
Qabiilka ma ka baxday?
Waa ka baxay qabiilkii, waa toban jeer qabiilkayga. Awalba waxaan hadda jinigurega waana dhalay, waa ka baxa qabiilkii.
Oo waa iga
Soomaali dhawacaana.
Soomaaliya ha noolaato.
Dalkaygu waa jecela.
Warkan waxaan ku sameynaa, warkan waxaan ku sameynaa imi lagu cadaabaa, wareer imi lagu cadaabaa. Maxaa iga gala? Ha galo. Meequu soo dilo, hog soo geliyey oo soo qarribay. Wareer sii soco adigu. Haddii meelahan ka dhudhumo nin madaxa hayaa waa sawiro lagaa qaadayo Facebook meel dal lagu soo
Wareega kursiga ku wareegaya, fariisanaya, saa u wareegaya.
Haya, sii socda.
Hargabla xunbaa.
Walla aqoon daradu, aqoon daradu duxulna waa ku gelisaa. Hadda ninkaas caawa warqaddaan u akhriyey waa warqaddii maxkamadda sare ee Supreme Courtka Muqdisho soo saartay oo la yiri ninkaas qof allaala qofka helo intaasoo kun milyan baa la siinayaa. Hadduu heb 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 inuu la dhaho buu la degayaa qof kaloo lacag raadisa. De anigu ma rabo. Haddii hadda aan booliis u waco, aniga naftirkayga khataata gelayo, magacaygaan ku ciyaaray. Marka balaayo kale oo gaariga ka jaban yahay mise rantiga ay ku adag tahay oo lacag raadisa la waayi maayo. Maxaa iga gala aniga? War hala xira maa dhahdaa, meel dambe ha galo.
Bilahi horta xaaskii aan furo u darsado. Horta soo maxaa joogin? Wallaahi waxaa la yidhi naag xun maxay waxa la oran jiray, naag la'aan naag xun baa dhaaf soo dhihi jiray. Yaa wallahi xaaladdu waa qasantaa wallahi. War anoo caada joogo, caafimaadkaygu wacan yahay oo fuunjeerka cabaysto, furguduudka caanaha ku casheeya roodhiga, garaabada caleenta, shiishada cabaysto, cabitaanku dheer yahay, looyinka ku caanbaxay, ayaa mid caada qaataa cilmi badan lahaynoo cirka laga soo halgaaday cagta mariyay dhammaan coodkaan lahaa iyo xaaskii cadid. War xaaskii cadid ma aragteen? Marka caadilo ilaahow anoo caafimaad qaba, cimrigaygu dheer yahay, Caabud Waaq, Caabud Waaq maryo celi. Yaa wallahi ilaa caadi maaha wallahi yaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. War qurbaawi waraade sakaarkii weynaayo habeenkii aan kuu garqaadahayay. Alla waa maxay sakaarka ugu xirnaa? Waad baktida. Naagtii naag bilay ahay, wallaahi gabar fiican bay ahay. Ii war.
War horta waa kala degantahay. Horta niyo naagtii aan furay waa laga raaca, saaxib.
Yaa.
Saaxib, horta naagta waa laga raaca kowdhe.
Haye.
Saaxib, horta adaa saaxiibkay samaadii garan Ilaahay ku siiyo ka samaysan nooc kale weligaa isii jiray. Markastoo ay si noqotana xaaladuhu si loomaan adagaa safri jiray, xal loo samayn jiray. Marka dee waa ujeedaa saaxiib, xaaladdeeda waa silicsan tahay, hadal badan ahaan ma buuxsho, warka inaan kuusii dheereeyo ma rabo. Dee saaxiib, adaa xoogaa mataqaan ku kala kacsan tahay meeleeda meelaan seexday hotel waxay bixideen.
Waraade i dhegayso. Nin baa wuxuu yidhi ilaa doqonihiin male markii nebigu duudsaday waa tii la dagaashoo tiri dadka maxaad u laysaa? Waxaan kuu sheegayaa horta doqon baa.
Maxaa doqona?
Waa inaad suuxdana waan u malaynaya. Dhegayso, waa weliba waxaan u malaynayaa waagaad yar inaad rti ka dhacday. I dhegayso, sababtu waxay tahay gabadhii qoorta dheeray, gabadhii qoorta dheeray oo qaarcasahay oo wanaagsanay oo wadaadahay baa waxay ku tiri war meeshaan qabowgooda naga keeno, dalkeenni aan aadi. Markaasaa waxaan ku yidhi war iska fur. Markaasaad i raacda hargable ma cabsanay habeenkii.
Oo ma adigii shalay igu hayay naagta fur baa maanta ila hadlaya?
Anigu kuma damdamlahay. Aniga i dhegayso, ku af garan maayo, anigana garan maysi, ma garan.
Anu garta waa qaad haddaad furaysa manaagta anigu qabin, ma garanaysaa? Adaa hawsha iskale do, choice is yours bay tiraahdaa. Dhegayso, waxaan kuu sheegayaa marka. Anu mid baan kuu sheegaya. Anigu waan isbedelay, waan isbedelay anu.
Maxaa isbedeshay? See? Maxaa dhacay?
Sidii hore maaha.
Maxaa dhacay?
War anigu waan isbedelaan, ku waa isbedelay.
Maxaa bidaara ku gashay xoogaa?
Maaha, maaha, oo bidaar buu kuleeyahay, bidaar waaba cudure. Waxaan kuu sheegaya aniga soo dhawow horta, hoos baan kugu sheegaya, yaa xabad laygu dhufanay.
Maraykanka haddii ragga soo dhawaa laga shakiyaa, naga daadee.
Waxaane war safiir baa la ii magacaabay, safiir.
Ya?
Wax la ii magacaabo.
Laa ilaaha.
Qabiilkii ma garanaysa ka baxay, awalba waa ku dangaarahay, balaaya kurataga maanaa dhalay, intaasaa rasaas u gelahay, intaasaa waxaa dagaal gelinahay, intaasaa liidhar u ah. Maanta hadda dowladdaan ka noolaanayaa, safiir baa la ii magacaabay, Maraykanka iyo kursigiisaa u wareegahay, yaa dhex fadhiisanaya.
Ma adiga qabqablaha safiir lagu damiinkaas safiir lagu magacaabo?
Maxaa u dagaalamaya? Anu kursigaan u dagaalamaya, madan kalaan lahaa helay. Ilaahay baa alxamdulilah inaan wiil ahay, wiil inaan ahay caalamku waa ogaada caawa.
Allah, Allah, Soomaaliya, war annaga wax baranay oo jaamacadaha dhamayna oo shahaadooyinkoodina asaan meelahan darbiyada jirna, adoo qabiil u doodaana wasiir baa lagu magacaabo.
Hadda waxaa la igu magacaabay haddee dadkaan isku laynhaya, waa in dadka laga qabtaa, dadka in laga qabto wey, dadka waa qalqalahaya.
Maxaa lagu magacaabay? Degmada waraaqda lagu magacaabay.
Waraaqdii buu kuleeyahay.
Maxay tahay?
Horta ma wax ma akridaa misaanoo kalaa?
War adiga jaamacad OSU laan dhameeyey, brother, oo hay state maqashay.
Aa, dhegayso, ii akri. Inuu been ii sheegayana waa laga yaabaa. Si fiican igu akriyo, iga hubi, iga hubi horta. Aa, midda kale, inaad diyaarad raacayo iyo in kale iga fiiri.
Igu hadlay, saaxiib.
Hubi, hubi, hubi waraaqad, hubi.
Yaa Maxamed Xasan Qabiil Udoode oo lagu soo eedeeyey dambiyo ka dhana ummadda Soomaaliyeed. Yaa
Leeyahay.
Dambiyadaas Maxamed Qabiil Udoode waxaa raadinayay dowlado badan oo isugu jira kuwa Maraykanka, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa Afrikaaniga. Xataa waxaa yaa maxkamadda Heega ah. Hoos maxaa ku qoran? Warandii waa beelo kelime. Hoos maxaa ku qoran? Maxamed qofkii soo qabta waxaa la siinayaa 100,000. Yaa oo haddaan qabto qofku ma helaya. Wallahi hadda ii kala kacdo wala ku helaay. Saaxib, saaxib, horta waa ku kala kacdo wallahi.
Warnasiib jigada dhegayso, maxay tiri? Ma diyaarad baa ku qoran?
War diyaarad.
Ma saacadda iyo falayga aan baxayo iyo waxaad ii sheegtaa, ma Obama ay soo dhaweynayo mise Hillary Clinton? Iga hubi inaadeero, icaawi.
Waxaa ku qoran waraaqada inaad raacaysa diyaaradda airline ama waxaa loo Daala Airline.
Airline.
Safiir baa lagu magacaabay.
Waa ogahay, waa ogahay. Ma Hillary Clinton baa ii soo dhaweynaysa mise Bush? Ah.
War waxa kusoo dhaweynaya ma ogi kowdhe.
Ah.
Laakiin adiga horta ka waxay dhigi kara telefoon hayd waxaan wacnay yaa. Hello, 911 baa waxay ka ogaanayaan.
Hello, what is your emergency?
Muxuu leeyahay? Kaalay, kaalay, kaalay.
How are you, sir?
I'm doing okay. What do you say?
How are you?
911, what is your emergency? Can you speak English, please?
What are you talking about, man? I graduated from Columbus State, yes, sir.
Sorry, I barely can hear you. What is your emergency?
When you can English, you can ciyaalka xaafadda. What's good, man? What's good, nigga? What's up, nigga?
I don't understand what you said. What is your emergency?
Muxuu leeyahay? Waqti ma haye.
Yo, let me.
Sorry, what is your emergency?
I have a criminal here.
Who is the criminal?
Anigu soo baxayaa, diyaaradii ka tegin dheh.
His name is Qabiil Udoode. He has killed so many Somalians back home.
So many.
Safiir weeye dhe, safiir.
The guy is very dangerous. He's so.
Oh, who was looking for him? Is he there with you?
No, sir, you have to come here quickly, quickly as possible.
Don't hang up the phone. Stay the line. I'm connecting with Columbus Police, okay?
Do it so.
All right, they're coming right now. Stay there with him.
Hurry up, sir. My life's in danger. I'm very scared.
Hello, hello. Waxaad ii sheegtaa diyaaradda Obama, Obama miyaa weydiinay?
Departmentiga.
War waxaa la hadlaya madaxweynaha Maraykanka la hadlaya casuumad.
Hello. Ninka kula jooga waa nin aan raadinaynay muddo aad iyo aad u dheer. Marka ma hubaalba inuu Qabiil Udoode kula jooga adiga xilliga hadda ah?
Hubaal, hubaal waaye, hubaal. Ha, casuumad hubaal waaye. Maraykan baad socotaa casuumad.
Hillary Clinton baa rabaa, Hillary Clinton weydii.
Adareyskaaga waxba ha sheegin, wuu kaa shakinayaa. Annaga ayaa samaynayna dareys oo aan actually kuugu imaan doona meesha aad joogto.
Fadlan isku day in aad maaweeliso. Gacan ku-dhiiglo weyn ayaa run ahaantii jooga aagga aad ku nooshahay. Marka isii 5 daqiiqo, helikobtaro, duumo, diyaarado intaba waa lagu soo doonayaa ninkaasi.
Waxaad tidhahdaa Hillary Clinton ma joogtaa, Hillary Clinton?
Horta saaxiib, waa ku kala kacday kowdhe casuumaad dowladda Maraykanka ani shaqo.
Is this the guy?
Yeah.
This the guy?
Yes, this is the guy, sir.
Hillary Clinton baa
War qabi, war qabta, qabta tuuga, qabta. Qof kasta oo dambiilaha oo Soomaaliya saasaa u dambeyn. Soomaaliya dembiga iska.
Tuug la qabtay tala ma leh. Bartaas ayay noogu egeed.